Ee qoryaha siilisaada faxoohood way ka soo hoofurtaan.
Hargeysa 2 bilood la dul fadhiyo, hoobiyaal la dhaco, tabtay sameeyeen mid la mida ilaa sameeyno kuma qanacsan.
Ballan waxaan ku qaadaynaa Laascaanood saa u duqayseen in annaguna Burco u duqayno.
Dabacayuun aabe hartiga weydii.
Halkani waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa isugu soo baxay dadweyne lulaya calanka Khaatumo SSC, islamarkaana taageersan guushii maanta ay ciidamada SSC ka gaareen maamulka Somaliland. Haddaba dadweynaha ayaa la hadlay warbaahinta Daljir.
Maxamed baa leeyahay, aad baan ugu hambalyaynayaa ciidamada SSC guushay gaadheen maanta. Wax lagu farxayo, guulo la taaban karay gaadheen, waana u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guusha iyo guulka badanna waa gaadhi doonaa insha Allah bilmillah. Xuduudkeenna ballankeenuna waa labada gaantaba insha Allah bilmillah. Allahu akbar.
Anigoo ka mida gabdhaha SSC ma hadli karo, farxad baan la hadli kari waayaya. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, kun jeer Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay gumaysigii naga dulqaaday, Ilaahay midhamidhaysigii naga dulqaaday, Ilaahay baanu mahad u celinaynaa. Ilaahow adaa guulka guushaana siiyey, Ilaah ha nagu soo celin, aamiin dhaha.
Waxaan leeyahay guul dal iyo dibadba, meel allaale meelahaas joogtaan, guush weyna dhalatay. Harti ha noolaato, Dhulbaante ha noolaado, Muuse Juudaan ha dhaco galadaalka. Waxaan leeyahay aniga Garaad Jaamac dhabarku iga soo taabtay. Marka adeer gacan iyo galo dagaalka, maxaa ku xigay? Muuse yaabay.
Waa dhawaa saaxiib, magacaygu waa Xuseen Maxamuud. Waxaan ka mid nahay qalasyada jooga magaalada Nairobi ee kala socday maanta wixii ku dhacay Idoor, dagaalkii labada saacadood xitaa gelin ka socon ee lagu baaciyey reerkii u horeeyey Soomaali ee la baaciyey 800 kilomitir. Waa markii u horreeyey Soomaali dhacdo. Halgan dagaalkana weli ma dhammaan ilaa inta Hargeysa la tago 2 bilood hoobiyaal dusha laga garaaco. Ma qanacsanin, waa in la sii wado. Hargeysa 2 bilood la dul fadhiyo, hoobiyaal la dhaco, tabtay sameeyeen mid la mida ilaa sameeyno kuma qanacsanin. Intaas markaasaan ka ahaa ilaa aanu Hargeysa garaacno maahan ka imayno. Weli noo socday, halkii noo socdo, daraawiishna ha guulaystaan iyo Harti dhammaan. Aad oo salaam.
Aad baan ugu dhowahay warbaahinta Daljir. Caawa dareenkayaga lama soo koobi karo haddaanahay reer Nairobi. Muddo dheer baana sugaynay guushan inaan kala calaf qaadno Soomaali diidka Idoorland. Dee maantana jabkii ku dhacay Soomaaliya o dhan baa u jeeday. Idoor mar walba waxay dhihi jiraan baryo culus. Cidda baryo culus noqotay oo Soomaali u aqoonsatay maanta baryo culus oo taangiyadoodii iyo kaarayaashoodii wax walba ka cararay waxay ahaayeen Idoor. Faysal Cabdi Bootaankii lahaa shalay ciidamada qaranku waxay tegayaan Yoocada, maantay wuxuu gacanta ugu jiraa Faalalug oo 3 bilood ka hor yidhi: "Faysal adoo maxbuusa bay imaan doontaa." Adeer, Harti iskama hadlaan, Harti ma hadlaan, ficil bay ku daraan. Idoorna waxaan leenahay intaas kuma joogsananno. Xaduudka yaga waxaa weeye ilaa iyo Caynabo, ilaa iyo Labigaatama, ilaa iyo Beer. Ballan waxaan ku qaadaynaa Laascaanood saa u duqayseen in annaguna Burco u duqayno. Laascaanood saa u duqaysa inaan Burco u duqayno. Madaafiicda aad Laascaanood ku rakibtaan annaguna Burco duleedkeedaan ku rakibaynaa. 15 sano soo Laascaanood maynaan gumayseen. Annaguna ballan waxaan idinkaga qar rag Dhulbaanta inay Laascaanood ka taliyaan oo xilaalkeeda qaybsanaan oo guddoomiyaha gobolka Togdheer uu nin Dhulbahantaa noqdo. Ballan baan idinkaga qaadana, waana soconaynaa, mana istaagano.
Baad u mahadsantihiin mujtamaca meesha iskaga hor yimi. Waxaan kaloo aad aan u soo dhowaynaynaa dadkii meeshan xafladda u badnaan, dhallinyarada iyo shacabka. Waxa meesha caawa aanu iskugu nimi waa guushii Muuse Biixi. Waxaanu u sheegaynaa wakhtigii inuu dhammaaday. Idoor waxaanu u sheegaynaa in Hargeysa iyo Burco iyo Gibiley la iskugu imanayo. Waxa weeye waa in abaabulkuu socdaa, dagaalka waa inuu socdaa, waa in bulshada Harti weyne oo dhan ay gacanta iswada qabsadaan.
Raxiim, caa waxaan joognaa fagaarihii weynaayo Islii oo loogu dabaaldegayo Harti guusha uu gaadhay. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay bahda iyo bulshada ku dhaqan Nairobi, Islii, Daarood oo dhanna halkan hambali aan uga daranaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jamaahiirta, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Caawa lama soo koobi karo shucuurtayda iyo dareenkayga, maadaama oo dhulkayga laygu haystay aan gacan ku haysta caawa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Gabay aan ka tiriyey ayaan halka sheegi doonaa haddii macquul ay tahay. Guushayda kii diidayow dacayda laalaadi sidii ay dilaa loo dirsaday dabacii beeshaa dhan aftar iyo bifoorow, adaa diiday nabadii, adaa darisxumadii duwiyey damaxumaantaada.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Gala dagaalka hartiweyne dhan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Shucuurteeda dhammaystira, dhammaystirayna. Muuse Dabacayuun ha ka baxo waddanka, ha ka baxo.
Guusha maanta SSC ay gaareen guul lama dhihi karo, ma garatay? Guul way ka weyn tahay, waana ku faraxsannahay haddaan dhalinyarada reer Nairobi. Dadkaas walaalaheena ah oo magaalada Laascaanood lagu xasuuqayay, lagu duqeynayay, in maanta guul ay gaareen waxaan leenahay waa u hambalyaynayaa 100%. Wallahi maanta shucuurtaada lama soo koobi karo, waana ku mahadsantahay macnaha maadaama aad tihiin.
Magacaygu waa Xasan Bundi, ku nool dalka Kenya, Nairobi. Waxaan halka uga hambalyaynayaa geesiyaasha reer Sool iyo reer Sanaag iyo dhammaan gobollada Puntland ama Harti sida loo yaqaano. Waxaan leeyahay waana sharafteen, waxa weeye bartaa ka sii wada. Muuse Biixi oo daraad dhaaranayey, shalay tolana ka soo tuurayey Gooja Cadde ee hoobiyaasha, maanta isagaa yaaban, isagaa naftiisi meelu geliyola. Markaa dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, inta Soomaalinimadu ku weyn tahay, inta waxa weeye hartinimadu ku weyn tahay.
Aniga Aamine Cali Faarax waxaan leeyahay Harti guul bay soo haya maanta. Maalin iga farxad badan ma jirto. Farxad darteedaan la hadli kar waayey. Annaga iskale, annaga iskale. Harti guul baan leeyahay, Harti guul. Meel walbaa joogtaa waa guulaysateen, guul.
Waxaa soo baxay guul Gooja Cadde maanta. Maadaa iskale Dabacayuun? Annagaa iskale, adiga ma lihid. Aabbaha iyo meeshaa ka timid bagee. Ma rabno Dabacayuun. SSC annagaa iskale. Dabacayuun aabe? Hartiga weydii. Dabacayuun maanta Harti ha la weydiiyo. SSC annagaa iskale, Khaatuma annagaa iskale.
Waxaan salaamayaa halgamayaasha reer Sool, SSC, SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, geesiyadoodaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa jabaahiirta, waxaan salaamayaa garaadada, waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamayaa ku-xigeenka, waxaan salaamayaa dhammaan reer SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. 14-ka iyo 100-kan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caawa lama koobi karo farxaddayda, cirkaasaan maraya, ma hadli karo, anigoo ka mid ah.
Magacayga waa Ibraahim Duraan Culimo. Nin waxaan dhallinyarada social media isticmaalaa. Waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa, bogaadinayaa ciidamada SSC Khaatumo State House. Waxaan leeyahay dowladda la dhisay haddeeraa la dhisay, haddeeray rumowday, haddeeraa cadowgii jabay. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxaan u rajaynayaa dhammaan bulshada halkaa ku nool SSC qaybaheeda kala duwan, hadday tahay dumar, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay garaado, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay madax. Waxaan leeyahay cadowgiin u noolaada, guulaysta, guulaysta. Dhib badan baad soo marteen, dhibaato badan baad soo marteen.
Qaadir, waxaan meesha uga hambalyeynaya beelweynta Daarood, gaar ahaan beelweynta Harti, oo dagaalkii maanta Gooja Cadde ilmo daba dhiibato madaxa ka garaacay. Guriga gobonimo bartiina kasii wada. Waxaan sugnaaba waa ilaa Hargeyso la qabsaday, ilaa Burco. Marka waxaan leenahaa guul iyo gobonimo.
Meesha waxaan ka salaamayaa dhiigi Daraawiish.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkaa uga dabaaldegaynaa jaaliyadda haddaan nahay Harti oo ku nool, maxaa la dhahaa, magaalada Kenya, Nairobi. Aad iyo aad baan farxadana lama soo koobi karo, aad iyo aad baan shucuurtana u kacsannahay. Waxaanu is rajaynaynaa guul kaleeto, guul kaleetaan rajaynaynaa insha Allah. Waan u hambalyaynaynaa geesiyaasha furinta noogu jira.
Soomaaliyeed horta waxa weeyaan guul weyn baa u soo hoyatay. Guushaas oo markii hore 60-kii xornimadii la qaatay bay waxay u tahay part two-gii baa hadda u soo hoyday. Waa halkii Soomaali waxa weeyaan ay ka istaagi lahayd. Dagaalka maanta Gooja Cadde ka dhacay 25-ka bisha sideedaad waa taariikh qorantay.
Guusha maanta reer SSC gaadheen aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan jamaahiirta waxba kala qaadi maayo, Harti iyo Daarood dhammaan wuu tahniyadeynaya, wuu hambalyeynaya. Guusha aynu gaadhnay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muuse Juudaan iyo ciidankiisa waxaan leeyahay, meydkiiyo raqdiinni miyaa laga dulmaansooday? Sidii waxaan muslim ahayn miyaa muxibo loo laayey? Marka maanta guul baynu gaadhnay. Maanta meydkiiyo raqdooda maanta meel walba yaalan waa arkayseen. Maxaabiist tirabeelaa laga qabtay. Abidka kama dhicin dagaal Soomaali dhexdeeda ka dhaca oo maxaabiist intaa leeg la qabto.
Waxaan marka hore ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shucuurtayda caawa wallaahi lama soo koobi karo. Muddo badan waxaan sugaynaa wakhtigii saxda ah imaaday. Jamaahiirta u mahad celinayaa. Intaa kadib, intii nagu taageertay, Khaatum ahaan taageertay, intii Soomaalinimada nagu taageertay, intii D5 nagu taageertay, dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Anigoo jooga dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, waxaan ka salaamayaa dhammaan SSC maamulkeeda Khaatumo State of Somalia.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, warbaahinta Daljir, Nairobi.